أسعد الله صباح الطيبين، جمع الله لهم دنيا ودين. إن أغب عنكم فقلبي عندكم، وإليكم شده شوق الحنين. أنا ذو ذنب عظيم إنما قد حباني الله حب الصالحين.
Waxaa jira ahlu bidaca alqaabo baatila ay ku magacaabaan ahlu sunnaha. Fii hada alcasri ahlu sunnaha waxay ku magacaabaan jaamiya, waa min calaamaati ahli lbidac. Qaar waxay yidhahdaan waxaa la yidhahdaa salafiya jadiida, jadiida waa min jaybihim, ayagaa jeebkeeda ka keensaday. Qaar waxay yidhaahdeen waa murji'a fi masaa'il aliimaan, waalmurji'atu laa taqbaluhum, murji'adu ma aqbalaysa caqiidadooda, caqiidata irjaa aaday uga fogta. Waxaasoo dhan alqaab baatilaa wa. Qolo kale waxay yidhahdeen wahaabiya, markii la yidhahdo Ilaahay cibaadada ha loo gaar yeelo, yaa keyrkiis la caabudin, ninkan wahaabi waa. Goormay wahaabinimo noqotay Ilahay keliya ha la caabudo in la yidhaahdo? Waxaasoo dhan waa alqaab ahlu bidaca ay bixiyeen oo dicaayadooda. Alwahaabiya qadiiman way jiri jirta firqa la yidhaahdo, laakiin khawaarijay ka mid ahaayeen, oo waxaa loo nisbayn jiray nin la yidhahdo Cabdilwahaab ibnu Rustum. Culamaau lmaqribna ay aada uga digeen oo ay sheegeen inuu ninkaasi caqiidadiisu ay tahay caqiidat alkhawaarij. Qolada marka ahlu sunnaha wahaabiya dhahaysa halkaasay u nisbaynayaan, waana nisbo baatila waay. Aljaamiya ma jirto koox la yidhaha aljaamiya, laakiin dicaayad waay. Asheekh Maxamed Alamaan Aljaami raximah llah waa caalim min culamaai sunna oo a'imo fara badan iyo culamo badan oo mucaasiriin ay taskiyeeyeen, uu ka mid yahay alimaam Ibnu Baaz caleyh raxmat ullah. Culamo fara badanaa taskiyeyeen oo la noolaa, waxayna ku taskiyeeyeen calaa salaamati almuctaqad iyo inuu fii baabi alcaqiida uu baac dheer ku leeyahay, waana diraasayn jira fi lcaqiida fi masjid الnabiy sala allahu alay wasalam fi lmadiina. Laakiin likahrati ruduudihi cala ahli lbidac ayay waxay ugu magacaabeen dadkii shiikhaasi caalimka ah ku caqiide ah, waxay yidhahdeen jaamiya la yidhahda, waana laqa baatila waay. Ahlu sunnaha uma nisbo sheegtaan cid gaara, imaamkooda iyo qudwadooda waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam, cid ka sokayso amiir iyo imaam u ahna ma jirto, ay aaminsan yihiin imaamadiisa iyo amiirnimadiisa. Kelimadan asalafiya jadiida ay leeyihiinna ayadana min adicaayaat ay ka mid tahay, dicaayaadka meel mari waayey ee baaray ee suuq la'aanta ku dhacday ka mid tahay. Asalafiya waa nisba ila asalaf, walaa cayba calaa man intasaba ila asalaf. Qofku yidhaha aniga salafiyan ah, laa cayba caleyh. Waxaa laga rabaa un inuu ka dhabeeyo intisaabkaas oo uu noqdo salafi xaq ah, caqiidaysan caqiidatu salaf. Qof walba oo ictiqaadkaas caqiidaysanna waa salafi, ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama hadda ha joogo ama meeshuu doona adduunka ha ka joogo. Qof walba caqiida salaf aaminsan waa salafi waay. Tasmiyadaasna ma ahan wax hadda xaaditha oo zamankan yimid ma ah, oo culammadu sida alimaamu Dahabi raximah llah markuu culamada qaar u tarjumaynaya waa ku ammaanaa, wa kaana salafiyan athariyan. Markuu u tarjumaynaya alimaamu Daaraqudni wuxu yhi wa kaana salafiyan, salafi buu ahaa buu yihi Daaraqudni. Maaha wax maanta la keenay maaha intisaabka, waana mid xaqa waana mid waajiba. Walidalika asheekh Ibnu Baas wuxuu leeyahay asalafiya waa taskiya, laakinaha taskiyatun waajiba, waa taskiye waajiba oo qofka ku waajiba inuu noqdo qof u nisbo sheegta ila salaf, caqiidadoodana aaminsan. Haddii taasi cayb tahay ama dhaleecayni ay ka dhalanayso, hadda wax badbaadaya markaa ma jiraan. Alintisaab ila salaf waa caqiidada salafka loo nisbo sheegay. Salafu saalixna waa asaxaaba, annabiy sal ly slam wa asxaabuh iyo attaabicuun iyo atbaacu taabiciin. Dadkaas in loo nisbo sheegto waa quruun almufadala, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qof walba muslima waxaa ku waajib caqiidadiisu inay caqiidadooda ahaato, waa waajib. Qof walba oo ictiqaadkooda garab marana waa daal, waa qof lumsan waay oo dariiqa xaqaa garab maray. Alqaabaadka marka noocaasa ee ahlu sunnaha ahlu bidaca ay ku dhejinayaan ama ay ku tilmaamayaan laa talxaquhum, ma haleelayso, waxnana u dhibi mayso. Jaanibkaasna ahlu bidaca waxay ka shabaheen mushrikiintay ka shabaheen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dicaayaad fara badan ka sameeyey, magacyo kala duwanna u bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin nabiga wax ma u dhibtay calayhi salaatu wasalaam? Waxba uma dhibin. Waxay dhihi jireen mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Mudamam Muxamede waxay u bedeleen mudamam. Muxamed waa mid la mahdiyo, waxay u bedeleen mudamam oo ah mid la dhaleeceeyo. Markaasay yidhaha mudamaman abayna, mudamam waan diidna bay dhahay, diintiisana waan u caroonnay, amarkiisana waan caasinay. Nabiga alayh salatu slam wuxuu idhahday atacjabuuna kayfa sarafa allahu canii masabata Quraysh? War ma la yaabantihiin buu yidhi cayda Quraysh sida Ilaahay iiga leexiyey. Yasubuuna mudamaman wa ana Muxamed. Ilaha ka leexiyey subxana wa tacala. Maantao dhan mudamamay caynayaan buu yidhi, anigana Muxamedaa la yidhaha, maba isoo gaarayso, anigaba iguma socoto caydu, meel cidlahay ku socotaa. Ahlulxaqa marka in alqaab loo bixiya laa taduruhum, waxba u dhibi mayso. Waxaa un waajiba qof walba intisaabka uu ahlu sunnaha u nisba sheeganayo iyo caqiidatu salaf inuu ka run sheego oo caqiideeyo caqiidada, inuu asaga isa saxaa muhiim. Haddaa adiga xaqa ku taagan tahay, mukhaalafatu lmukhaalif waxba kuu dhibi mayso, khilaafka uu ku khilaafaayo, Dicaayadda uu ku dacaayadaynayo, aflagaadada uu kuu geysanayo, waxaasoo dhan waxba kuu dhimi maayaan. Laakiin haddaad baatil ku taagan tahay, xaqii aad garab marsan tahay, wax walba waa u nugushahay, wax walboo lagugu tuurana waa u jilcan tahay. Laakiin adiga haddaad isa saxdo, intisaabka salafka aad u nisba sheeganaysana aysan ahayn wax afka laga yidhaahdee, ictiqaadan aad u aaminsan tahay caqiidadooda, laa shaka in caqiidadooda xaq ay tahay. Xaquna laba ma ahan, xaqu waa hal xabo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Xaqu ma qaybsamo, xaqu ma qaybsamo. Khilaafka dadka muslimiinta dhexdooda ka jira fi lcaqiida wax la weynaayo miya? Yaa suuragal ma tahay in la waayo? Suuragal maahan in la waayo. Maxaa yeelay nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay arrinkaasi inuu dhacayo, waa qadar kowniya inuu khilaaf dhaco. Laakiin markuu khilaafka dhaco, badbaadadu waa maxay? Nabigu waa noo sheegay sala allah alay slam oo wuxuu yidhi: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran. Ay daawadu waa maxay? Maa min daa'in ila walahu dawa, soo maa? Cudur walba daawuu leeyahay. Fasayara ikhtilaafan kaiiran, khilaaf fara badan oo arkaya. Hadduu khilaafkaas badan arko, xagguu aadaya qofkii? Tawjiiha nabiga qaado alayh salatu slam, fiir: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Dariiqaas keliya ku badbaadaysaa. Dariiqaas keliya wuxuu yahay midka lagu badbaadaayo oo looga badbaadayo dalaal iyo baadi. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Intaa miyuu uga haray? Maya. Wuxuu yidhi: caduu calayha binnawaajid, goos dambeedeeda ku dhaga. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Bidcadiina waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka bidcada waxaa rabaa inaad iskaga cararto oo iskaga fogaato. Meeshaad bidca ku maqasho, iskaga fogowa, ka carar. Maxaa yeelay bidcadu waa khatar waaye, waa dembi weyn, alixdaad fi diin illah. Qofka mubtadicaana wuxuu ka dhigan yahay qof dhahaya diinkan ma dhammaystirne, anaa dhammaystiraayo. Lisaanulxaalkiisa waa sidaas. Allahna wuxuu leey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maalinkaasuu alla wuxuu yidhi: diinku waa idin taam yeelay, waa idin dhammaystiray, laa naqsa fiihi biwajhin min alwujuh. Diinta wax nuqsaana ma laha, waa diin kaamila oo shaamila. Qofkii yidhahda naqsiyaa jire, anaa dhammaystirayana, faqad zacama ana Muxamadan qaana risaala, sida Imaam Maaliki raximah llah wuxuu yahay qofkaasi qof sheeganaya Nabi Maxamed risaaladii khiyaanay calayhi salatu wasalaam dhahaya. Maxaa yeele Allah wuxuu noo sheegay inuu diinka taam yeelay. Idan waxaan adiga aan leedaha waa ku soo daraya, xaggee naqsi uga jiraa diinka? Ma nebiga wax kala reebtay sala allahu calayh wasalam? Wax kalama reeban. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta ummadduu soo gaarsiiyey, atama albalaa, sida ugu dhammaystiran ayuu ugu soo gaarsiiyey sala allahu alayh wasalam. Alaa hal ballaqtu? Markaasay yidhahdeen nacam, waa u markhaati kaceen. Markaasuu allahuma fashhad. Balaa bay yidhaha, rasuulka ilah waa gaarsiy. Markaasuu allahuma fashhad, ilahu ka markhaati aho inaan diinkii gaarsiiyey asoo taama oo dhammaystira. Marka atacnu fi sunna ama fi culamaa'i sunna waa arrin khatar ah. Alqaabaha noocaas oo kalena ma aha in lagu kadsoomo. Qofkana hadduu toosan yahay ee magacyo xun loo bixiyo, iyo hadduu xun yahay oo magacyo fiican loo bixiyo, kan fiicane magacyada xun loo bixiyo waxba u dhibi mayso. Midka xune magac fiican loo bixiyana waxba u tari maayo. Magacaa doonta adigu la baxa. Haddii dadka kan ugu faajirsan aad tidhaahdid waa aad ku magacaawdid inuu yahay zaahid, aad ku magacaawdid inuu yahay caabid, waa faajir, wax miyay u taraysaa magacaasi? Waxba uma tarayso. Alqaabtu sideedaba waxba ma bedesho. Alasmaa laa tugayir alxaqaa'iq. Waxaa tahay magac kaa bedeli maayo. Magac xun haddii lagu bixiyana kaa bedeli maayo xaqiiqadaada, mid fiican haddii lagu bixiyana kaa bedeli maayo xaqiiqadaada.
كل معتدي واقمع بحكم الشرع كل مفسد. اضرب بسيف الحزم كل معتدي، واقمع بحكم الشرع كل مفسد، واكشف خفايا وجه كل مبطل. من.